Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay soo samata bixisay arday reer Somaliland oo ku xanibnaa deegaanka Tigreyga oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulkaasi. Ardayda reer Somaliland ee halkaasi wax ka baranayay ayaa haatan laga soo saaray deegaanka uu dagaalku ka socdo, sida uu telefishinka Horn Cable u sheegay wakiil ku-xigeenka Somaliland ee waddanka Itoobiya, Ambasador Barkhad Kaariye. Barkhad Kaariye ayaa haatan khadka ku jira. Ambasador ku-xigeen, waanu ku soo dhaweynaynaa marka hore, bal marka labaadna waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda ardayda reer Somaliland ee ku xanibnaa gobolka Tigreyga.
Aad baad umahadsantahay, Xasanow. Guud ahaan xaaladda ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee wax ka baranayay gobolka waqooyi dalka Etoobiya ama gobolka Tigreygu aad bay wanaagsan tahay. Dhammaantood way nabad qabaan, waanay caafimaad qabaan. Haddii su-aasha aad ku keentay wararkii muddooyinkii u dambeeyey laisla dhex marayay baraha bulshada ee ahaa inay jirto arday wax ku noqotay colaadaha gobolkaasi ka socda, iyagu way ka bad qabaan, waanay ka nabad qabaan. Wax dhib oo haba yaraatay gaadhay ma jiro. Haddii loo jeedo, dee qof kasta oo goob colaadeed jooga walaacuna waa haystaa, walbahaarkuna waa haystaa, taas aynu guud ahaan waalidiintii iyo anagoo mas-uuliyadna saarantayba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aanu kala sinayn. Haddana imikadan aan kula hadlayo meel amnigay joogaan, way kasoo baxeen gobolkii goobiyo colaadu ka jirtay. Dhammaantoodna waanay nabad qabaan, xaaladooda caafimaadna aad bay wanaagsantay, wax dhiboo gaadhayna ma jiraan.
Guud ahaan ardayda reer Somaliland ee gobolkaasi wax ka baranayay tir ahaan ama inta idinka idiin diiwaan gashan intay ahayd marka hore?
Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee wax ka baranayay gobolkaasi imika colaaduhu ka bilowdeen waqooyiga Etoobiya wakhtiyo kala duwan bay yimaadeen, sidoo kalena wakhtiyo kala duwan bay ka baxeen. Waxaa xusud mudan ardayda halkaa inaga joogtay inay isugu jiraan arday deeq waxbarasho u joogtay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Etoobiya iyo arday sidoo kale ay jaamacadaha dalkeenu ka heleen waxbarasho ama deeq waxbarasho jaamacadaha gobolkaasi ku yaala. Sidaas darteed waqtiyo kala duwan ayay yimaadeen. Sidaasi lamidana markii ay dalkani ka bilaabmay cudurka koroonuhu oo guud ahaan dunida ku faafayey, ardayda gobolkaasi wax ka baranaya waxay kala sinaayeen ardaydii kale ee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Addis Ababa ay ka daadguraysay markii jaamacadaha la xidhay halkan dalkii ay ku celisay Somaliland. Waqtigaasi waxaa cusub mudan, waxaa jiray arday tiro yar oo kooban oo dhakhaatiir ay ka mid tahay oo halkaasi ku hadhay, waxbarashadana sii waday. Hase yeeshee arrinta muhiimka ama farxadda le waxa weeyaan, tiro kastoy ku joogeen iyo tiro kastoy yihiinba, maanta intii ugu badneyd caawan kula hadlayo goob amnigay joogaan, waanay soo samato baxeen. Haddii ay jiraan tiro kooban oo ku hadhay deegaankaasina, iyana waxaanu ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sidii looga soo saari lahaa, u iman lahaayeen dalkoodii haddii Ilaahay qadaro.
Ambasador, sideebay idinku suurto gashay in dhallinyaradaasi reer Somaliland aada soo samata bixisaan?
Markii ay dagaalku ka bilaabmay waqooyiga dalkan Etoobiya, Jamhuuriyadda Somaliland oo dabcan aanu ku matalayno dalkan iyo dalalka lamidka ahi, waxaanu isu xil saarnay inaanu u guntano sida ardaydaasi looga soo saari lahaa. Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Tigreyga ku noolaana keligood ma ahayn, muwaadiniin badan oo dunida ka yimid baa iyaguna joogay oo lahaa dalal badan oo reer galbeed iyo Afrikada kaleba ah, kuwaasun bay ka mid ahay. Ha yeeshee annaga xil gaari wuxuu naga saarnaa muwaadinka iyaga inaanu meel amni ah ku hubsano kuna sugno. Markii dagaalku bilaabmay waxaanu kala howlgalnay safaarad ahaan, anagoo kaashanana dowladda, wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo dabcan ah jidka aan inta badan xidhiirada dibaddu ay maraan. Waxaa kaloonu iskaashananay oo markii dambe u gudubtay iskaashiga iyagu hay-adaha caalamiga ee hawshan ku shaqalay, Qaramada Midoobay ka mid tahay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafayna har iyo habeen waxaan u taagnay ardayda in lagu hubsado halkii ay ku nabadgelayaan. Taasun baana tamaanta ay meesha iyo goobta amniga ay joogaan ay ku sugan yihiin ka dhalatay. Ma ahayn wax iska yimid, dadaaladu way badnaayeen. Waxaa laga yaabaa in guushu way geesi badantahay, qofba meel iska taago, laakiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oonu ku matalaynay saxiiqaankaas iyo xilkan iyo waajibkana saaran inaanu gudano, annagoo ka turjumaynaa ardaydaasi soo bixi lahaayeen baanu ka howlgalnay. Dabcan waalidiin baanu nahay, mas-uuliyiin baanu nahay, waynu dareemanaa oo waan na damqaysay waalidiinta dalkii kasoo hadlaya ee raba inay helaan warka ubadkooda.
Tii anagoo guntiga dhiisha isaga dhignay baa Ilaahay maanta noo suurtogeliyo, nagu asturay. Maanta xogtii sugnayd, xog sugnayd baan idinla wadaagaynaa. Ardaydaasi way bad qabaan, 24 saac gudahoodna wayna soo gaarayaan haddii Allah wadala qadarana. Dowladda waxay u diyaarisay goobahay degi lahaayeen magaalada Addis Ababa markay yimaadaan. Sidoo kalena sidii dalka loogu soo ambabixin lahaabaa markii ay soo baxeenba laga howlgalay. Dhowaana insha Allah dalka wadi kusoo gaari doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa ku-xigeenka wakiilka Somaliland ee waddanka Itoobiya, Ambasador Barkhad Kaariye, oo ii warramayey. Warar kale oo na soo gaadhayaana waxay sheegayaan in arday kale oo Soomaaliyeedna lasoo samata bixiyey oo haatan ay soo gaadheen deegaanka Canfarta oo ammaana.